Hadda ka hor aan ka doodnay oo ka soo shaqaynay oon ka hadalnay oo 12 magacna loogu bixiyey oo baraha bulshada naloo fadhiistay. Horta wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka gebigeedaba waxaa waaye wasaaradda culummada iyo iyada ay isla shaqeeyaan. Waaye xildhibaan Cadra idiin sheegtay iyo wasaaradda cadaaladda way isku dhex jiraan, wasaaradda isla shaqeeya waaye. Waddanka mar hadduu muslim yahay, dastuurkiisa wuxuu ku salaysan yahay diinta muslimka. Diintan jidka iska taala aan iska joojino, waddankaa muslim waaye. Waxaanoo dhan iyo kufsigan iyo silcan la sheegaya anaga awal ma qabi jirin, iyo wixii haddaa la sheegayo nin iyo gabdhihiisa lalahaa. Ilaahay weyne waaxda horta waxaan hanaga qabto, laakiin waxaan u badinayaa dad lacag raadinaya le inay sameynayaan. Taada labaadna waxaa waaye booliiska ayaa la rabaa arrimahan anshaxumada iyo kufsigan iyo waxaan dhan inuu ka warqabo. Waxaan ugu horeeyo oo hadda intaana kufsi iyo balaayo keenay waxaa waaye, waa la iiga hormaree, drugska badan waay. Qof aan waxba ogeyno maandooriyo cunay wuxuu rabuu sameynaa. Waddankeena waa inaan kala dagaalanaa maandooriyaha. Haddii maandooriya uu sii socdo oo jaad aabbo u yahay, annaga da'yarkayna waa u dhammaatay oo ciidankayna waa u dhammaatay. Maalin Ilaahay keena waxaan mataqaanaa aan kuwa hadda anaga nala shaqeeyaba kasoo qaad, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaafaan leenahay. Koow aabbaha daroogada jaad waa. Wadamada adduunka dhan waa laga soo mamnuucay, annagaa naloo keenay. Galab iyo habeen waa u fadhinaa. Marka intee u jooga maandoorihii baa nagu batay. Booliiskii mataqaanaa waa inuu shaqeeyaa oo intaab la geliyaa. Haddaan kor laga soo samaynin geedda, war cunug 3 sano jirmaa la kufsadaa? Xaggeen ku aragnay waxaas? Anaga dad muslim sheeganaya nahee, dowlad suni ah oo 66 sano jirto, 65 sano jirtaan nahay. Waddankan dowlad adaguu lahaan jiray, markaas maxaa loo arki waaya anshaxumadana? Naagta habeen soo labista boliisaa ka qabanaya jidkan boono kastuuma la dhaho, ma adiyadaa dhaqaaqi kartay? Anshaxumadaas waxa joojin kara waxaa waaye dowladda, ciidanka booliiska la dhahayo inay shaqo geliso waaye, oo shaqo hoggaan kasta meesha uu lahaay oo shaqada ka qabto oo ka dhacaysa meelaha la sheegayo oo la iskugu imaanayo oo lagu caweynayo. Kufsiga diintii baa ku jirto, wasaaradda qoyska ayada shaqo ku leh. Waxaan wasaaradahan kale way la shaqaynayaan. Qoys haddaaba maqasho, shiiqiyaa soo gelaya, nikaaxa isagaas kale. Wasaaradda qoyska iyo nikaaxa way isla shaqaynayaan. Genderka anaga naga qusay bis, inta kale waxaa ku shaqo leh shuyuuqda. Anaga diin cusub hadda nooma imaanin. Kufsigan ku talagal waaye. Wixii la rabo hala sheego, dad lacag raadinaya wado. Annaga gabdhaha Soomaaliyeedaan lagu baabi'inaa sumcaddooda, sumcaddeena lagu dilaa. Gabdhaha la rabaa in la dhameeyo. Sharcigan sharci fiican oo loo baahan yahay waaye. Isku meel ha lagu istaago, culimo iyo caamo. Dowladay u kac, gabdhahaaga u nax. Beerti waaye, beerti gabdhaha waa beer. Waddankan wuxuu ka dhaqan yahay gabdha waaye, iyagiyaa dhalaya, iyagiyaa xamaalaya. Haddii ayaga wiilasha horaa loo gumaaday, haddana gabdhihii gumaadkoodaa lagu socdaa. Cunug 3 sano jiraa la kufsadaa lagu dhahay, cunuga aabbihiisaan yeelaa lagu dhahay. Waxaasayta annaga diin muslimaa nahay. Sharcigan diinta muslimka ha lagu saleeyo, waxa oo isku jinsiga la sheegaya ha laga saaro. Sharci fiican waaye, sharci loo baahan yahay waaye. 100 jeeraan kasoo shaqeynay, yaa nagu soo celcelina. Baarlamaanow, go'aan ka gaara, ka doodo. Culumoy kaalay, adigana waa kasoo shaqaysay, wixii xun ka bixi. Aan sharcigan waddankan u hagaajino, gabdhahan la laynaayo aan meel saarno. Booliiskana arrintiisa iyo shaqadiisa waa inuu qabsadaa, generaalka booliiska. Waddankan booliiskiisaa lasoo nooleeya. Waana ka baxay ani.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.